Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatuh. Gulitoodana sharafta leh hakadhawaad warkii hamiina telefishinka warteelka ray taariikhda waliba ka beeganta 7da bilisiida 2025. Doornada warkaan hamiinimadaas muglo doontaan waliba xukuumada maxkamadda ciidamada qalabka wedda oo markaas geega daltoogasho markaas ku xukuntay saddex xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaaba. Jaamacadda Horseed International qeybtii Baydhabo oo geeka markaas tababarka saabsan naasnuujiyo kan qobati qaar kumada haweenka dadka Baydhabo. Xiriirka aan dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya markala wajahaya imtixaan adaga. Maamulka gobolka Banaadir oo ka dhawaaqay inay markaas mushaar kordhin sameeyaan shaqaalaha nadaafadda degmooyinka gobolka. Doorada wararka banaankan waliba ayaa nidaamka qarsoodiga ee Xamaas ee markaas ku biyaasa mushaarka dowladda. Landooradaasi landoor kale guli doontaan kolku kalan diyaar garoorka himinada. Waayahay gulitoona sharaftale intaas waliba ana landooradii warkaan haminanka doorka nool kolku kala dimasu toosan gudugalna warkaan haminada warteelka raadiga ah. Maxkamadda ciidamada qalabka wed oo markaas geega toogati markaas saddex xubnood oo ka tirsanaya kooxda Al-Shabaab waana horey xukunada dil aan shaljeysadiya. Warkaas waliba nin fafay waraankana Maxamed Askawiya.
Maxkamadda ciidamada qalabka wada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba geeg shaacidini diltoogash la kafulay saddex rag oo markaasi la kali dilal iyo jeysidan weliba ku mid ahaanshaha Al-Shabaab. Sideedan qof ee raabto la shaacay toogashada weliba iyo markaasi shalahayna Qudaama Xamse Yuusuf Maxamed oo Linkasaw Yaxya, Cabdi Xasan Roble Linkasaw Afi iyo weliba Ibraahim Cumar Shamcuun oo hubka Linkasaw ayuu horey maxkamadda ciidamada qalabka wada iyo markaasi in ku xukuntay dil toogasha. Sideedan qof oo markaasi la sheegay inay ku tirsanaa Al-Shabaab iyo dilal hore iyo markaasi inka jeyseen deegaano ku tirsan maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose, sida laga sheegay qoraal xukuubahi maxkamadda ciidamada qalabka wada. Waliban haraabta sideedan qof la kufuliyay qisaastii dilkii oo jeysideen, sida warbaahinta uusan sheegay xeer ilaaliya Gaashaanle Maxamed Cabdulaahi Khaliif.
Maanta ay taariikhdu tahay 7dii bishii sideedaad 2025, waxaa lagu wada fuliyey xukunadii qisaasta ahaa: 1, Qudaama Xamse Yuusuf Maxamed oo naaneystiisu ahayd Yaxye, kaasoo loo qisaasay marxuum Shuukax Cadaawe Maxamed, marxuum Cismaan Cabdi Maclin Yuusuf, marxuum Cabbaas Cali Maxamuud. Sidoo kale Cabdi Xasan Rooble Maxamed Afey oo isagana loo qisaasay marxuum Cali Xasan Maxamed Cali Gaab. Sidoo kale Ibraahim Cumar Xaaji Shamcuun Hubka oo loo qisaasay marxuumiinta kale ah Qaasim Axmed Abuukar iyo Cismaan Cabdow Cumar. Wabilaahi towfiiq.
Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Jaamacadda Horseed International qeybtee biladka Baydhabo oo geeka tababar ku saabsan naasnuujowka hanqobati qaar kumada hanraabta biladka Baydhabo. Warkan waliba Baydhabo dhin kudire waraankana Westimo.
Haddii oo meel unug yari amse naaski gaabanya yari, support wala waa jira, barshanga laha qaade, barshankaasayto meel hoos la handhike hanku dugtoy sidan artoy. Marka ada nuujiyaasa in adan straight adan fadhiida onagana madashay haddii aad sida arta ma fayle, haddii oona ito meel raay si toos adan qof madashay oo sidaha oo saasaytoy naaska ada ka siiya positionadii kale jira.
Tan kale oo faa'iidan jarta unug mayba unug exclusive breastfeeding lan sameey iyo unug lan sameyn marba isku mid managdaan, physical ahaan isku mid managdaan, intelligent ahaan isku mid managdaan, mental ahaan isku mid managdaan.
Saas oo kale mayba intan kuma hadnagaana jaamacadda Horseed taaseed iyo meel hanin suubidi training kun oo ah exclusive breastfeeding.
Waxyaabaha oo dadka aaminsan yihiin waa inuu ka jaahil biyaay oo kumid ata haddii oo unuga naaska meel yaraada si joogteen sidii naaska koodhiyay sanagadaas iyo walaasayti inta sayti dhan weynin ku faa'iideey. Saas oo kale maamad waliba aan qowaday lafoosha iyo walaasayti dhan adkaayay faa'iidooyin badan lahay trainingkina haddahanin dhammaaday.
Jaamacadda Horseed International University qeybtiya beledka Baydhabo yayee qabatay seminaar ka saabsan ayay faa'iidooyinka uu saleeyay naasnuujiyowka iyo oona lanqobada ilaa 100 hinraabe iyo ku nool qeybo shalgadisan ee xaafado tobanka ee ka kooban beledka Baydhabo arrinta ku meeldeerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Jaamacadda oo traininkan yaha qaban qaabidiya weli biyay maalimiin khibrad dheer aan leh aada iyo dhallaanka iyo naasnuujiyowka, walina dhakhaatiir iyo inayska ka jaran iyo qabiiro dhanaga dhallaanka iyo naasnuujinta la xiriira. Doctoresa Xabiib Moodamood oo ahaa 40kii sano laha dhaafay iyo hayti umuliso deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo iyo traininkan siyaasi hanraabtan ibo shalgadiisanya iyo faahfaahin guud ku bidi faa'iidooyinka iyo latin naasnuujiyowka iyo owlaada koriimadiyo kaalinta iyo kuku jarta in naaska la nuujiyo.
May arnayn sanshay intii oo kasi kahaaga mayho nipple-ka afay.
Marka saas daraadiye onaga afkeeda sunteeda ibta wayn ka taabadaasahan ugshay oo kataabatu si baab ifeede wada naas weydiisa gale. Naas weydiis markuusa gala inta midow oo oryaalka oo dhan afkaan giliyaas laana oo haddii ibta jireediya le isleeda dhan ina kala nagadaas aana faylama helo inta onayto oo aanada ku jirta dhan afka u geli. Haddii aad afka u geliyda naaska intiis kala kareebsa onayto sanshay hirigna oo maylaara neeftan hirigna. Haddii oo maylaara unug yari amase naaski gaabanya yari support waleera waa jira barshangaa la hagaade barshankaasayto maylaara hoos la handhike hanku dugtoy sidan artoy. Marka adan nuujiyaasa in adan straight adan fadhiida onagana madashay haddii aad sida arta mafayle. Haddii oonayto mayleeraay si toos adan qof madashay oo sidaha oo saasaytoy naaska ada ka siiya. Positionadii kale jira adigoo dharaadmo geerta unaga habadka saarado qof adigoo hunguraasa ninkii mayleeraay sii korto naaska weliba adigoo ilaaliyaas in oonay neeftan kiirana. Wayba kaloo jirtee mataana haddii ay lamada dhinac tan itan sidahan ku qabato, sidahan ku qabato, kan kalena sidahan ku qabato, lamada naas saas ku nuugan ya bii korta ya fayle. Marka saas daraadiye positionka haddii sax ay unaga caanaha sida kala haddii positionka sax ahayna ama ibta wala dhimamaas ama caano fayla mahalo ama ada naftaa baba noogaas. Marka saas daraadiye way lan baahaya hadba positionka saxda ah in oonayto.
Dhinishay Doctor Bashiir oo kumid ah mas'uuliyiinta jaamacadda Horseed International University qeybtiya beledka Baydhabo iyo uu ku dawahi tareenada muddooyinkii ka dambeeyay jaamacadda iyo siyaasi dhalinyarada iyo qiibo shargadisan bulshada beledka Baydhabo.
Saas lamida isan maysan rajeeyana in jaamacadda ha ka biiri doontaan, jaamacaddana ha siin dhawaayi doonta, una oo ilaaliyana sharciga anyaala dowladda, systemka dowladda anyaala waluna kogudubna waa ini una rana ka qasbana systemka dowladda raacana, systemkaasaana ka shaqeeyana. Waayo jaamacaddana jaamacad la aqoonsinyo waaye, adduunka iyo dalkaba laka aqoonsinyo waaye, registeredna ka ah wasaaradda waxbarashada. Marka walaagiba oo macnaha una sameeyo korna diyaarana hadhawaayana gabar walbaratina may balaray bulsho walbarati laray. Marka farxadan ha ka qayb galeen, walbadana ka faa'iideen, unana macnaha dhiirigeleen ata. Marka in gabdho xooga saarna oo waxyaabihii baahidii oo iyo baahanyiin ka caawinanka jaamacad Horseed ahaan. Marka mahadsantiin, kulankaanana saasan inkiirinya.
Gabagaboodii qaar kumid ah ardaydii ku faa'iidaysatay training-kan iyo niiladowhen walina iyo mahadnageena jaamacadda Horseed iyo macallimiintii biyaasi training-kan.
Waxyaabaha oo dadka aaminsan yihiin waa inuu ka jaahil biyaay oo kumid ata haddii oo unuga naaska meel yaraada si joogteen sidii naaska koodhiyay sanagadaas iyo walaasayti inta sayti dhan weynin ku faa'iideey. Saas oo kale maamad waliba aan qowaday lafoosha iyo walaasayti dhan adkaayay faa'iidooyin badan lahay. Trainingkina haddaanayn dhammaaday eedeedan mahadsanto. Waliba intan ku mahad celiyay jaamacadda Horseed International University oo training kun sida quruxda badan lahan diyaarinin biidi. Saas oo kale bulshada weyn oo ku nool Baydhabo waliba may dheeraan ka baaqay inta jaamacadda Horseed la furay qaybtii lamaad oo kambasya Baydhabo waana oo sifurun oo hufnaan in lahan ka dhawaayo. Saas oo kale waliba rajeeyay inta anin ku mid nagada doon ardayda oo jaamacadda Horseed. Eedeedan mahadsanto Warteelka Arlaadi.
Ciidanka jarta unug mayba unug exclusive breastfeeding lan sameey iyo unug lan sameyn marba isku mid managdaan, physical ahaan isku mid managdaan, intelligent ahaan isku mid managdaan, mental ahaan isku mid managdaan. Okay, unuga oo breastfeeding lan sameeyo ikan lan sameeyo. Okay, bottle feeding haddii lan sameeyo unug iyo breastfeeding ma advantage mayba ka shal duwanyiin faa'iido daran ka jarto cunug markii bottle feeding la sameeyo. Kow, may dhanaaga wal ku deero unuga.
Saas oo kale mayba intan kuma hadnagaana jaamacadda Horseed taaseed oo meel hanin suubidi training kun oo ah exclusive breastfeeding unuga iyo bulshada faa'iidin leh. Waxyaalo badan iyo mawduucaas ka saabsan ku faa'iidnay. May kale maamada unuga mayba ku kumaaramay walaa usan baahanaay oo biyo iyo walaasayt inta la siifaday.
Aweystimo Warteelka Arlaadi, Baydhabo.
Xiriirka andhexeeya Soomaaliya weliba Itoobiya oo markale markaas marahaya imtixaan adaga.
Warkaas oo kale waliba ninfafe waraankana Maxamed Ashkawiya.
Xiriirkan dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba Etoobiya iyo weliba markale isu wajahaya imtixaan kureed markii dowladda federaalk ee Soomaaliya xoogga saartay si ay gacantiyan ka dhika lahayd Beled Xaawo, meelo saraakiil militariga ee Etoobiya iyo la kulumahayaan mas-uuliyiin ku tirsan maamulka Jubbaland. Toddobaadkan weliba ha afbaxay inay dowladda Etoobiya markaasi wafdaan dartay magaalada Dolow, waaniya markaasi ka amran Cabdirashiid Janaan aniisu degdeg e usun kubaha magaalada Beled Xaawo gudu Dolow. Ciidanka Etoobiya iyo weliba ciidanka Jubbaland iyo markaasi iyo ku taagereena weerar laka qaado ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee meelasay roogay. Weerarkaas weliba isu dhigay iyadoo ulxay Xasan Sheekh Maxamuud isu ka suganay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Dowladda Soomaaliya oo muuqata iniyo dhacdooyinkunsu isku mid ku jawaabahayta arrintan weliba markaasi hasaartay war saxaafadeed, iyadoona markaasi si dadmin ambeenida warkaasi, laakiin weliba iyo markaasi iyo han hadal qaadne magaca wafdiga Etoobiya. Sidoo kale weliba iyo ka adkaystay inay ciidamada xoogga iyo sii roogayaan Beled Xaawo. Xiisadan cusub ee gobolka Gedo iyo weliba sidoo kale iyo hakiidase, iyadoo oo markaasi ay jiraan warar lin xaqiijina oo sheegaan inay ciidamo Masaari ee iyo markaasi lijeeyo kor gobolkan, taasoona laku yaaba inay cabsiya gelida Itoobiyaanka. Midowga Afrika iyo weliba iyo ogolaadena inay markaasi Masar iyo ciidamada hakadaabasha Soomaaliya markaasi qaybiyo ku yihiin howlgalka Midowga Afrika. Si kastaba haato, xaaladda Beled Xaawiye weliba tato saida elelinka wada hayi doona haddii ciidanka Etoobiya weliba haan Jubbaland iyo ku saaran Beled Xaawo ciidanka dowladda federaalka, welibana lagu obsadaa inay xiriirka lamadan dhinac is markaasi sii xumaada, maadaama usu sii hagaagatan iyo weliba markii usu dhexdhexaadiyey ulxayka dalka Turkiga ee Rajab Tayyip Erdogan.
Maamulka gobolka Banaadir oo markaas ka dhawaaqa intii mushaar kordhin iyo ansameey doonaan shaqaalaha nadaafadda degmooyinka gobolka Banaadir. Gudoomiye Mungaab oo markaas haysada qalabka nadaafadda waana ku qeyb hayo olole nadaafadeed markaas ku dareeray qaar kumid a degmooyinka gobolka Banaadir. Yoona garbiisa surin ayaan wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay intii shaqaalaha ka shaqeeyo nadaafadda markaasi aan sameey doonaan mushaar kordhin iyo warkaas Muqdishona kanaga doonaan quruxdii markaas laga kasaya.
Runtii aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inaan maanta halkaan ugu dhawaaqo amba ka bilownana mashruuc olole nadaafad oo ballaaran oo aan doonayna inaan magaaladan ku soo celinno nadaafadeedii iyo bilicdeedii ay weligeed iyo adduunkeedba ee magac iyo taariikh ay ku lahayd. Mashruuca markaan waa ololaha nadaafadda, waa sidoo u bilowday. Waxaan u mahad celinayaa wasiirada sharafta leh ee ka soo qayb galay, si gaara wasiirka cadaaladda iyo wasiirka caafimaadka, oo runtii kaalin weyn birig mataqaanaa mashruucan ka qaatay bilowgiisa, inay nala sii wadi doonaan aan rajaynayno haddii ilaa yidhaahdo. Dowladda hoose Xamar, maamulka gobolka Banaadir waxay u tahay awlawiyaadka koowaad ama howlaha hortabinta koowaad u leh arrimaha la xiriira nadaafadda magaalada iyo guud ahaan soo celinta bilicda magaalada iyo dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha sida waddooyinka, iyo inaan meel marino hadda meel wanaagsan noo marayo mashruuca yani biyo mareenka iyo bulaacadaha. Arrimahaasoo dhan waa arrimo isku xiran, waana arrimo dowladda hoose Xamar yani hortubinta koowaad u leh. Halkan waxaan maaragtay ka bilownay mashruucan ololaha nadaafadda maalmo dhoweed. Markii aan xilka la wareegnay bil kadib, waxaan waaxda nadaafadda ku biirinay shaqaale gaarayo ilaa iyo 300 oo shaqaale ah oo rasmiya oo mushaari ah. Kuwa hore u shaqeyhayana, kuwa hore u shaqeyhayey oo maaragtay ayagana 250 gaarayey, ayagana waxaan gaarsiin doonaa ilaa iyo 300. Waxaan doonaynaa waaxdaas kaliya inay ka shaqayso 600 oo nadaafadda, macal wasiir ayaan doonaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waana mushaarkana waan u kordhi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo, oo shaqaalaha nadaafadda waxay noqon doonaan kuwa ugu muhiimsan oo yani la siiyo yani dhiirigelinta gaarka ah. Waxaan doonaynaa magaaladan inay nadiif ahaato. Magaalo nadiif ah macnaheedu waxaa waaye bulsho nadiif ah. Waxaan doonaynaa cid walba ee Xamar degan inay ka qayb qaadato nadaafadda magaalada. Ugu yaraan in aad adiga qaybta kugu aadan ee kugu beegan inaad iska nadiifisid. Annagana waxaan ka shaqaynaynaa laamiyada iyo waddooyinka, interlogyada dhammaan siday nadiif u noqon lahayn haddii Ilaah yidhaahdo. Nadaafaddu waa wax sharaf ah, waana iimaanka barkiis. Nadaafaddu, annadaafatu nisfu min aliimaan. Nadaafaddu waa wax aad iyo aad u qurux badan. Waxay ka sii qurux badan tahay ay ka sii weyn tahay markaan qalbiga ka rumaysannahay. Markaan nadiif ahaw si aad u noqotid qof sharaf leh oo dhuroobo oo sharaf leh oo faraxsan aad u noqotid.
Dowladda hoose ilaa iyo waxaa u shaqeeya dhowr kun oo shaqaale ah, ilaa iyo 2000 iyo ilaa 3000 ay u gaaraya shaqaalahooda, hadduusan ka badnaynba. Markaan shaqaalahaasoo dhan, mudane wasiir, wasiirada sharafta leh, xildhibaanada, shaqaalahaasoo dhan mashruuca nadaafadda magaalada qayb bay ka qaadan doonaan. Ololahan maalinba waxaa soo gelaysa waax, maalinba waxaa soo gelayaan beri mataqaanaa qayb, maalinba waxaa soo gelaya annaga. Xukuumaddana waynala bilowday. Waxaan rajaynaynaa kama dambaysti madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha inay laamigu soo degaan, ay maalinkooda nadiifiyaan. Magaaladan waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay sidii Kigaali oo kale ay nadiif u noqoto iyo ka sii qurux badnaato. 1980-kii ilaa 85-tii berisamaadkii Xamar magaalooyinka Afrika ugu nabadda badan, ugu quruxda badan ay ahayd. Maanta 35 sano kadib Xamar waa inay sideedii ay ku soo laabataa haddii Ilaah yidhaahdo. Magaalada waa nabad, nabad wanaagsan aan haysanaa. Shacabka waxaan ugu baaqayaa nabaddaas inay ka faa'iidaystaan, aynay ilaashadaan nabaddaas. Markaan waxyaabaha ugu horreeya laga faa'iidaysanaya waxaa waaya inay magaalada nadaafadeeda laga wada shaqeeyo. Cid kasta oo maaragtay magaaladan ku nool xil baa ka saaran haddii Ilaah yidhaahdo. Shirkadaha baa wadaagta nale ee ku howlan nadaafaddana shaqadooda waan bilownay inaan la xisaabtanno. Isla xisaabtan baa ku socdo. Ciddii ku guulaysatana waa howlgeli doonaa, ciddii ku guuldaraysatana meeshaan ka saaraynaa. Waxaana birig mataqaanaa hawshaas xil saari doonaa kuwa taya leh oo shaqadooda ka run sheegaayo oo shafaafiye iyo isla xisaabtanna ogol haddii Ilaah yidhaahdo. Mar labaad iyo mar saddexaad ololaha wuu sii socon doonaa. Ka soo qaybgalayaashana si gaaran uga mahad celinaya, xildhibaanada sharafta leh iyo wasiirada iyo maamulka gobolka si gaaran uga mahad celinayaa. Nadaafaddu kaliya ma ahan in waddada la xaaqo, waddada in la xaaqana waa sharaf, in maaragtay haddii Ilahay la kormeerana waa sharaf. Midka caafimaadka soo barta waa loo baahan yahay. Wasiirka caafimaadka waa kanaa, kaalin weyn uu ku leeyahay howlaha nadaafadda, sidaasoo maanta halkaa uu soo istaagay. Markaan cid kasta qaanuunkii wasiirka cadaaladda nagala socdo iyo sharciyaddii, iyaduna birig mataqaanaa xeerka nadaafadda ayaan soo saaraynaa macaali wasiir mar dhow, oo ciddii nadaafadda ku xadgudubta qabanayo, aan xeer ilaalinta iyo garsoorka dalka aan la tiigsanayna haddii Ilaa yidhaahdo. Wax kasto insha Allahu tacaala waxay ku socon doonaan nidaam sharci ah iyo kala dambayn. Iyo magaaladanna waxaan doonaynaa inay dhinac kasta ka hormarto, dhinaca dib u dhiskana ay ka hormarto, dhinaca nabadgelyada ay ka hormarto, dhinaca nadaafadda iyo bilicdana ay ka hormarto. Muqdisho Muqdishodeedii la yaqiina ay ku soo noqoto. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idiin mahad celinayaa. Ololahana igu sawir ma ahane, waa mid rasmiya oo shaqaa. Mas-uul kasta ee gobolka Banaadir ka tirsanna waaxda nadaafadda waxaan rabnaa inay maalmaha soo socdo cid walba mitir, dhowr mitir loo asteeyo, mitirna loo asteeyo, qof walba mitirkaasay ka soo baxay haddii la yidhahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Intaas wali baan doorida gudolan doorka wanaanka haddii una fiirinaa nidaamka qarsoodiga ee Xamaas ayaa markaas ka biyaasa mushaarka dowladda. Ku dhawaada lamasan oo dareer dagaalka Gaza, weliba markaas eedling ku barmaya awoodii military ee Xamaas iyo markaas iyo waliba hogaankeeda siyaasadeed, taasoo markaas cadaadis xoogan la saaray. Hase haatee intuusan markaa dareer dagaalka Xamaas waliba markaas ka guuleysatay inay isticmaal nidaamka lacag biyowka ee sirta eh oo markaasi kabiyaasa mushaarka deero markaas 300,000 oo shaqaalaha dowladda oo dhan ah, lacagtaasoo markaas 7 milyan oo dollar oo markaas dhiganta 5.3 milyan oo bowna. BBC da ayaa markaas la hadlay saddex kumad ee shaqaalaha dowladda, hana soo markaas xaqiijiyay intii ay heleen ku dhawaad $300 madkiiba toddobaadkii la dhaafiya. Waliba la rumaysan yahay intii kumid yihiin tobanaanka kun ee markaas weli helaya inka badnaan 20% mushaarka oo qaadi jiraan dagaalka ka hor, iyo markaas weli jara sicir barar oo sii kordhay mushaarka oon dhamayn intii la kubiya qaab digital ayaa markaas sababay khilaafka xisbiga dhexdiisa. Guud ahaan waliba intaa kaaf maranaya warkii Hemina Telefishinka Warteelka Raadiya. Warka waliba sare Aweys anisiina dirisay kaamarada Musacba haya farsamad MK durwarka marshiga kulam doonabaasin kutabanaysa maanaha min fayla.